Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, meel kastood ka kala joogtaan adduunka dacaladiisa, waa idinsoo wada salaamaya, waqtiguna ha idiin wacnaado. Muuqaalkan maanta idinla wadaagayo waa muuqaal ku saabsan prise de conscience, baraarujinta miyirka muwaadinka reer Jabuuti. Damiirkeena dhintay maanta, muwaadinka reer Jabuuti damiirkiisu uu dhintay. 26 sannadood Ismaaciil Cumar Geele halkaasi nabada kuma fadhiyeen. Haddii aan damiirkeenu nool yahay oon baraarugsannahay, waan iska qaban lahayn, laakiinse waxaan nahay dad damiirkoogu dhintay baan nahay. Waxaan noo caddaynayaa kun balaayooyin ayay noo sameeyaa taliskani suu annakanu sukay diri lahaa. Waxaa ka mid a tusaale booliiskii oo liisti soo dhigay baraha bulshada oo idhi 100-kaa qof baan shaqada qoraynaa oo loo yeedhayaa, ha imaadaan. Laba qof oo canfaraa ku jirtaa la yidhi. So what? Weligeedba saasay ahayd, weligeedba talisku taas ku shaqaysanayay. Ummadda isku dir, xamaasad geli, ha la caayo agaasimaha, ha la caayo kan. War waxani way u midaysan yihiin, waa sida quraata idinka laydinku mashquulinayo, idinkuna waad u dhacaysiin markaste. Waxaa nii horseedaya markaste afar doofaaro oo cayayaan ah oo qabyaaladu qurun qurunka ee gudta ka gasho dhintay, damiirka u dhintay ee qabyaaladi dishay ayaa nii horseedaya, si ay waxaan u noqoto olole canfar nacayb hayso iyo kuwa canfar Soomaali nacayb hayso, amba Ciise nacayb, amba Isaaq nacayb, waxay doontaba ha noqoto, amba Carab nacayb, amba Suudaan nacayb, waxay doontaba ha noqotee, dad waxa ay hayso ayaa nii horseeda. Qaarkood lacag lasoo siiyey oo lasoo kireystay. Ma ogtihiin in laamo sirdoona ay jiraan u qaabilsan inay qabyaaladda ay horseed nii bilaabaan, si ay dadkan buka ay mar quraato un iska kacaan iyagoo waxba ka fiirsan? Dad baa waxaa sameeya kii aan shalay ogeynoo maanta ogow. Ta kale han usoo noqdo, jandaarka waa ka canfar laga dhigayo ayaa amar ku siiyey. Waxaa ku siiyey waa taliska Ismaaciil Cumar Geele. Ummaddu ha isku mashquulso, canfar iyo Ciise, canfar iyo Soomaali ha isku mashquulaan, ha is cunaan, diirka iska siibaan. Marka idinka unbaa la rabaa in aad ka jeesataan danihiina, inaad isku jeesataan baa la rabaa, waana siinaysiin mar kaste. Ismaaciil Cumar Geele iyo taliskiisa way u socotaa mar kaste, waayo idinka u fudeydiyey iyo afar cayayaana oo $20 iyo $50 lasoo siiyo oo dhintay. Marka walaalayaal, waxaa laga bedela taas. Marka hore isma isweydiisan ciidamadu maxay, ciidamada booliisku iyo kuwa kaleba waa lamide, isma dhaamaane, maxay u qoraan askar? Waxaa loo qoraa si idinka laydinku adeegsan lahaa. Matalan tusaale booliiska haddaan qaadano, waa idinka arkaya, tababar bay qaadanayaan sidii haddii uu ka curto mudaharad maalin dalka siday uga hortegi lahaayeen. Walaalka iyo inadeerka iyo kii qaraabada ahaydeen ee askarta ku jiray, booliiska ku jiray, ayaa lagu isticmaalayaa oo qaba lagaaliyo bud la dhac. Waxaa la tababaraa, lama tababaro booliisku inuu nabadda sugo, inuu ilaaliyo xuquuqda muwaadinka reer Jabuuti meey. Waxaa la tababaraa sidii qoobka ciyaar iyo hees ay u baran lahaayeen, iyo sidii agaasimaha gurigiisa ranji u marin lahaayeen, hadduu beer leeyahay beertiisa u waraabin lahaayeen, hadduu lahayna beer jardin iyo beer u samayn lahaayeen, inay u xaaqaan gurigiisa, inay marwadiisa suuqa u raacaan, zaribadda xawaashka la soo iibiyaan, inay dharka duruucda iyo shiidadka iyo bacweyne iyo bacyari iyo way kala garanayaan, cabaayadihii bay kala garanayaan. Waxaa la kala baray warrag, waxaasaa loo kala baraya dumar oo askarta ku jira. Waxaa la barayaa xamuurada, maakiyaashka, noocyada fiican, noocyada xun, way kala yaqaaneen waxaasoo dhan. Taasaa la baraa booliiska, maxaa ku rahda, ciidamada ku jira iyo militeerka gebigooduba isku wada geey. Jandaarka waa lamid, gaardigu waa lamid, kuwa kale gaardikoodka waa lamid, kuwa badda, ciidamada badda waa lamid, kuwa militariga kale waa lamid. Dhammaantood waa caynkaas, waa shaqaale loogu talagalo un, waxayna shaqadoodu hayn bay qabtaan. Laguma talagelin dal inay difaacaan, inay nabad sugaan laguma talagelin. Ee waxaa loogu talagalay inay idinkan xakameeyaan oo idinkan laydin isticmaalo. Haddaad ka adkaatiina, Faransiiskii baa jooga 1600 iyo 1500 wixii ma garanaya oo ilaaliyo ballan u qaaday Ismaaciil Cumar Geeliyo qoyskiisa inay ilaalin doonaan hadduu kacdoon ka dilaaca dalka. Kolkaa walaalayaal, waxaan idinka codsanaya wax qura. Taliskan wuxuu nacayo waa inaan siino, waa kacdoon wuxuu nacayo. Kacdoonkuna uu fudud yahay saan ku bilowno. In annaka naga soo go'daan doonayna, ma doonayno mid uu noo digteeyo taliskani. Mucaaridkii baad arkaysaa, waa mucaarid jeebka lagu sito oo 30 30 milyan iyo 35 milyan la siinayo, oo goortii la doono lasoo fasaxayo, goortii la doonana la sii deynayo, magaalada saddex durduraan iska dhoofay, dib iskaga noqonaya, meesha doona iska tagaya. Marka walaalayaal, hurdadan ka kacno. Wax annaka danteena ka fikiraya walaa mucaarid walaa muxaafid ma jiro. Muwaadinow, annaku waa inaan nafteena u tashanno. Dhalinyartu waa inay ogaato sidii ay u kici lahayd, xaqeeda u heli lahayd. Uma baahno taliskani, kama cabsoodo in hablihiisa la caayo, in isaga la caayo, in aflagaadeeyo. Uma baahno in wax kale laga sheekeeyo. Wuxuu ka cabsoodaa oo qura waa kacdoon. Ee kacdoon ha siino fadlan, waa idinka codsanaya. Adduunkii oo dhan baa saa sameeyey. Ma ogtihiin Shiinaha 1989-kii nin qura ayaa is hortaagay isagoo mudaharaadaya, maxaan kula dawaabad.
Annagu taa wax ka daran baan karayn.